Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Paresh Rawal ahaa meeshii ugu dambeysay uu gaar wuxuu dhahay lacag kasta oo la siiyo filimka Hera Pheri 3 kuma soo laabanayo, dhimashan ka xiga ayuu ka dhawaajiyay. Paresh xitaa wuxuu soo celiyay 11 lakh oo uu ka qaatay Akshay Kumar iyo sidoo kale dabcan 15% dulsaar ama interest ah. Sidaa darteed wuxuu sheegay Paresh Rawal marnaba inuusan kusoo laabanayn filimka lagu magacaabo Hera Pheri 3 wax kasta oo dhaco. Haddaba waxaa muuqataa le marka Akshay Kumar iyo Paresh Rawal inay arrinta dabcan ka dhex tafan tahay oo Paresh Rawal iyo directorka aysan ishaysan Priyadarshan. Sababta Hera Pheri 3 uu kaga baxan ay tahay Akshay Kumar oo producerada qayb ka noqday, inkastoo kambaniga Akshay Kumar iska leeyay Cape of Good Hope ee Paresh Rawal ku eedeeyeen inuu filimka dabcan ku ciyaaro mustaqbalkiisa, gaar ahaan uu burburiyo rajada filimkii, maadaama wax uu ka duubay lacaga horumarsa 25 karoor magdhow aan ka rabaa Kumar uu dhahay. Haddana Paresh Rawal wuxuu dhahay sheekadaas wax ka jirta ma lahan, aniga wixii ligu laha aan qaatay waxay ahayd 11 lakh, waa iska soo celiye oo ay la socoto 15% interest ah ama dulsaar ah qaata, wax kale isugu imaanana ma jirto dhahay. Arrinka waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, xitaa Sunil Shetty oo isku daya inuu dhex galo oo gartaan galmaago waa diiday. Paresh Rawal wuxuu dhahay Sunil halkaasiga mar aniga iyo Akshay Kumar maba laga yaab inaan isla wada shaqeyno. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Paresh Rawal filimkan waxaa lagu siin lahaa 15 karoor lacag gaaraysa ayuu ku qaadan lahaa sameynta Hera Pheri 3. Waxaa la sheegay marka koowaad in qasnadiisa lagu shubo 11 lakh oo ay u dhineed 14.89 karoor. Wuxuu dhahay 14kiina karoor intaasna iska heesta, sidoo kale 11ka laga idinka qaatana waa soo celiya, interest dulsaarna ugu daray, banaankaas a kala mana dho yaa i xoogi karoor taagan. Paresh Rawal xoog inta lagu soo masadka lii keena waa maye, habeen iyo maalin maba la shaqeyna Akshay Kumar oo dhahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan, Paresh Rawal go-aankan wuxuu qaatay markii filimka Bhoot Bangla uu soo ilaaday. Waxaa la hadda tiimka filimka Bhoot Bangla iskalena neefta ka foqday sababta ee isku dhaca Akshay Kumar Paresh Rawal. Haddii oo filimka Bhoot Bangla dhamaystirmi lahayn saameyn uu ku yeelan. Bhoot Bangla waa film cabsi badan oo horror comedy, Paresh Rawal dabcan Akshay Kumar ku wada jiraan, sidoo kaleetana Priyadarshan uu director ka yahay. Abriil 2026 la daawanayo filimkaas wuu duuban yahay. Haddaba Akshay Kumar iyo Paresh Rawal maxaa keen inay isqabsadaan? Waxaa leeyahay sheekadan waa qarsaneed. Filimkii OMG markuu u sameeyey sanadii 2012 kadib Kumar iyo Paresh waa isku dhaceen. Xitaa OMG 2 waa laga saaray Paresh Rawal, waa ka warqabnaa, Pankaj Tripathi lagu bedelay. Xilligaas Akshay wuxuu ku marsiyooda u dhahay siyaasad ayuu dabcan ninkaas ku mashquulsan yahay. Hera Pheri 3 sameyntiisii Paresh diyaar uu ahay, uu aqbalay. Tiimka filimka lacagaa lagu yeeshay, lacagihii Akshay Kumar ka faa'iidaystay kambanigiisii wuxuu kusoo daray meesha Cape of Good Hope. Lacagihii ay ka rabeen T-Series iyo Eros iyo waxyaabo lagu lahaa producerku Akshay Kumar ka bixiyey. Then anaa producerada qeybka ahu dhahay. Maalinkii Kumar uu kusoo biiray ayuu Paresh Rawal waxaa leeyahay marka dabcan dareemay inay wax fiican soo soconin. Paresh uu dulqaatay, wuxuu isdhahay Kumar awood badan kuma yardan dhanka producer, laakiin wuxuu arkay 100% inuu Akshay Kumar la wareegay awoodda producernimada, waana sababta hadda uu le filimka waa kaga baxay, cid xoog igula ma jirto. Marka Akshay Kumar Paresh Rawal ka dhex tafantay. Akshay Kumar maxkamadda ninkan geenayo taagan 25 karoor ka rabaa. Pareshna wuxuu dhahay wax 25 aan dhiibay male, filimka 15 karoor aan kuliishay inaan ku sameeyo, 11 laga hormarsaday, 11 lagna waa soo celishay, dulsaar xitaa waa ugu daraayo dhahay hay nabadgelsho, laakiin lagama yaabo dhahay filimka inaan kusoo laabto. Marka uusabuuka oo xanaaq naana mana xanaaq ma soo celin karna horta annaga waa maya naana mana wuxuu taagay marka ma soo laabanay. Marka uu dhahay idinkana aragtidiina ka dhiibta. Intaasaan qodobkaas kaga gudbayna akhyaari. Markan waxaan soo qaadanaynaa filimka lagu magacaabo Ace oo Tamiilka Vijay Sethupathi hogaamiye ka positive review la siinayaa 3 star, saddex xidig iyo bar. Meelaha qaar xitaa waxaan ku arkay afar xidig, laakiin waa yartahay, saddex xidig, saddex xidig iyo bara loo batay. Filimkan waxaa loo daawanayaa jiliinka aanan inaba caadiyan Vijay Sethupathi iyo Yogi Babu sameeyeen, shactirada iyo isfahanka dhexeeyo. Almost 99% filimkan waxaa lagu duubay Malaysia inta ugu badan. Haddaba mashruucan waxaa leeyahay marka wuxuu u egyahay filim kale oo winner inuu la imaanayo Vijay Sethupathi. Filimkiisii ugu dambeeyay Maharaja wuxuu ahaa blockbuster aan inaba caadi ahayn, 100 karoor ka tilaabay. Inkastoo Ace uu si liidata ku furmay, hadalhayn ximbaarsaneen, haddana waxaa laga yaaba weekendiga sare u kacan uu sameey maadaama sheekadiisa la ammaanayo. Saaxiibayaal, Vijay Sethupathi filimka wuxuu ku matalaa doorka lagu magacaabo Bolti Kanaan. Dhankaasi Malaysia uu tagayaa, shaqooyin waxbuu u raadsana. Mar alla markuu Malaysia tago wuxuu la kulmaa Yogi Babu oo ay saaxiibo noqonayaan. Halkaas ay sheekadooda ka bilaaban, isfahankooda iyo rafaadkooda. Kadib gabadha lagu magacaabo Rukmani Vasanthi uu barana. Gabadhan lacagi iyo waxbaa lagu leeyahay. Kadib ciyaar khamaari, gambling waxaasay ciyaareen. Nin xariif Avinash lacag ka qaadan, lacagtii ku go'aysa, deynay galayaan. Sidee deynta isaga bixinaa? Orodka, isbursiga, wararka ay galayaan.
Ayaa filimkan loo daawan doonaa iyo sida saddexdan character muhiimka ay Hindiga dib ugu laaban doonaan. Haddaba Sethupathi iyo Yogi Babu, they are back together. Weliba waxaa la Yogi Babuwa kale maba kaliid Sethupathi, sababtoo cagta cagta u saaray, scene to scene mar walba Vijay Sethupathi aragta xariifkan waa joogaa. Timo weyn waxaa le marka wuxuu qaatay kaalinaan caadi ahayn. Sidoo kaleeta filimkan actionada ku jira aada loo ammaana, qaabka actionka loo sameeyey, cinematographiga waa heer sare, comedy timingka Paresh waxaa le Yogi Babu andha iyo Vijay Sethupathi ka dhexey innaba caadi maahan. Rukmini Vasanth Tamiilka kusoo biirtan waxaa leeyahay towering presence qaatay filimkan, kaalin fiican ay ku leedahay. Isku soo duub marka hogaamiyaasha filimka see u jilaan, shactirada uu leeyahay, actionada, goobaha lagu duubay, sheeko simple ah, saddex xidig, saddex xidig iyo baraa la siinaa. Marka reer Tamil Nadu, Sethupathi garab istaagaya, filim fiican wuu la imaadee, idinka idinku xirantahay iyo sidaa odaga u garab istaagtiin. Idinkana aragtidiina ka dhiibta, akhyaare. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimka Malayalamka, ayagana waxaa usoo baxay Tovino Thomas, filmna hogaamiye lagu magacaaba Naraveetha. Mashruucan asigana waxaa la siinaa three star movie waaye. Halfka hore waxoogaa liitaa, laakiin second halfka dambe indhaha lagama qaadi karo. Tovino Thomas wuxuu la imaada performance aan indhaba caadi ahayn. Haddaba Naraveetha wuxuu ku saabsan yahay kiis sheeko dhab dhacda ayuu ku saabsan yahay sanadii 2002-dii meelahaas miya adiga ka gadood iyo kacdoon dhacu ka hadlaa, sheeko cop drama ah oo weliba waxaa la aada xasaasi u ah 2003-dii waaye. Weliba wuxuu ka hadlayaa deegaanka loo yaqaan Muthanga, kacdoon ay sameeyeen communityga Adivasi iyo booliiska isqabteen, dagaalkii dhexmare ayaa looga hadlayaa. Tovino Thomas waxaa waa shaqada booliiska ma jecla, daruufa haysato, laba shaqa mid inuu doorto, shaqada booliiska usoo baxayso. Booliiska film marka hore uu qeyb ka yahay ninkaaneto ma caawi, waxba kuma darsado, ma daneeya shaqada, laakiin wax walba waxay isbedelayaan markii la imaado deegaanka dhibaatada ka jirta ee lagu magacaabo Wayanad. Waxaa la socda askariga lagu magacaabo Bashiir oo ay saaxiibayiin doorka Maxamed Taarigu cadaaga caanka Suraj oo kaalin fiican filim ku leh. Suraj markasta wuxuu ku dhiirigeliyaa Tovino Thomas inuu noqdo askari daacad ah, asigana wuu iska indhatiraa. Laakiin markii ay tagaan deegaanka Wayanad, rabshadaha ka dhacay iyo gadoodka iyo qolooyinka Maoista loo yaqaano dagaalka ay sameynaya, askarta ka hortagaan, confrontation ka dhex maraya ayaa loo daawanaya. Askarta waxay ku qasbanayaan inay dhiig daadiyaan, qofkii kasoo horjeesta ay dilaan. Meeshaas waxaa ka bilaabana marka scenes aan caadi ahayn iyo confrontation iyo dagaal xanuun badan oo u dhexeeya qoomiyad gadoodsan iyo askartoo sharciga ku taagan. Iyo sidoo kale dabcan askarta xitaa heer waxay gaarayaan ay dabcan sameeyaan waxyaabo ka baxsan sharciga ku kacaan si ay u dilaan jabhadaha qaarkood. Marka filimka second halfka dambe caadi ma ahan, kiiskiisu sensitive u yahay ama xasaasi u yahay, music backgroundiga loo garaaca caadi ma ahan, goobaha lagu duwo, cinematographiga, tuulooyinka la joogo si realistic loo sameeyana waa heer saro. Haddaba waxaa leeyahay Tovino Thomas filimkii second halfka dambe indhaha lagama qaadi karo, halfka hore waa iska dabacsan yahay. Saa darteed marka three star la siinaa, meelaha qaar saddex xidig iyo bar, laakiin as normally three star la siiyey Tovino Thomas. Waxaan isleeyahay marka asigana filimkan uu gedmi doono u badantay. Yarkan waxaa waaye keligiisu qaraabtaa Malayalamka, wuxuu ka mid yahay atooryaasha miisaanku culus, waa ka warqabnaa markuu film la imaadaba il gaara lagu fiirshaa. Marka sida hadda muuqato projectigan ula imaaday evening iyo night shows waxaa la xitaa sare u kacuu sameeyey, weekend wuxuu qaadan doonaa se u badantay qurux badan. Marka Naraveetha ogaada, film stylish maa qori lixil dheere la qaadana, qashqacda iyo tuulo la joogi, waxaas waa sheekadii Viduthalai part one, waxaas camal uu egyahay sida muuqato. Laakiin waa arki doonaa askarigan dabcan daacadda noqonaya iyo siduu kiisaska u xalin doona iyo gadoodka ay la kulmayaan, dhibaatada communityga bulshada ay kala kulmayaan. Marka idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Lahore 1947. Akhbaaraha kasoo baxday directorka caanka ee Rajkumar Santoshi wuxuu sheegay in filimka November ama October meelahaas uu soo bixi doono. Wuxuu sheegay wax yar oo shaqa inay u dhiman tahay shaqadaasna. Wuxuu sheegay in Sunny Deol markuu kasoo dhamaado filimka Border 2 uu gudageli doono bisha Juun nagu soo foola dhamaadkeeda. Markuu shaqadaas Sunny Deol dhammaystiray kadibna qorshaha waxay diyaarin doonaan xilliga filimkan la daawan doono ay noqon doonto, akhyaarta qiimaha badan, October ama November sida uu soo daabacay. In muddaa la sugaa Lahore 1947 waa filimkii koowaad Sunny Deol uu saxiixday markuu Gadar 2 all time blockbuster u noqday. Filimka markii shaqaysa dhamay, Aamir Khan producerka ah daawada, wuxuu waxaa lagu celcelsho sceneska qaarkooda dabcan wax laga saxsaxay. Hadda wax yara dhiman. Waxaa leeyahay dabcan waxay noqon doontaa mar kale Sunny Deol markuu soo dhamaada Border 2 in uu shaqadaas uu gudageli doono. Saaxiibayaal, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaa waa Border iraada filimka Lahore 1947 October ama November kama sokeeya. Marka Sunny Deol sanadkan waxay ka dhigantahay 2025 Jaat oo u guuleystay oo 50 maalmood tiyaatarada saaran, kaasoo noqda filim dabcan semi hit ah. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Lahore 1947 la imaan doona se u badan tahay dabyaaqada sanadkan. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka Odasani waa soo usoo laabtay, wuxuu leeyahay aniga shaqooyinkaiga garaaca mahane, nasiina dambe odaga ma jirto leeyahay, saaxiibayaal, sida aan soo xigan karno ama sheekooyinka haatan jiro.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ugu waaweyn qeybka ah confirmation waa le confirmed: Kriti Sanon ayaa dabcan sameyn doonta Don 3 dabiiqada sanadkana, shaqadiisa way bilaaban doontaa. Kiara Advani filimkan isaga baxda saan ka warqabno, kadib markii uur ay yeelatay, hooyo ay noqonay. Sidaa darteed marka Kriti Sanon iyo Ranveer Singh Sharbacatiir ayaa filimkan hogaamiyaal ka noqon doonaan. Ranveer doorkii SRK uu qaadana uu ka tegay, Don 1 iyo 2 soo sameeyey. Kriti Sanon doorkii Priyanka lagu yaqaanay qaadan doontaa. Actorka lagu magacaabay Vikrant Massey ayaa filimkan lagu soo daro, well talented ah, oo asigana door adag filimkan ka qaadan doono. Filimkan shootingkiisana Farhan Akhtar waxaa laga soo xigtay directorka filimkan inuu bilaabi doono October 2025. Sanadka dambena wuxuu sheegay last quarterka ama rubaca ugu dambeeya ee sanadka dambe in la daawan doono. October, November ama December ayuu Don 3 soo baxaa, sida Farhan Akhtar laga soo xiganayo. Ugu dambeyntiina ciwaanada ugu waaweyn waxaa qeybka shirkadda caanka Marvel taxanaheeda ayaa shaaca ka qaaday oo la wada sugayay kuwa ugu waaweyn taariikh ahaan. Avengers Doomsday waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 18-ka December 2026, sanadka dambe. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay saaxiibal Avengers Secret Wars waxaa la daawan doonaa 17-ka December 2027. Labada film ee ugu waaweyn taariikh ahaan Marvel sameysa kuwan lagu tilmaamaa, laakiin dib ayaa u dhigtay, almost 7 bilood ayaa dib loo dhigay sida hadda muuqato, oo Avengers Doomsday wuxuu aaday 18-ka December 2026. Avengers Secret Wars hal sano kasii dambeyn doonaa, 17 December 2027, sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.